Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Warar degdega ayaa inaga soo gaaraya dalkaasi Ethiopia, gaar ahaana gobolka waqooyiga ee Tigreega, halkaasi oo dagaalo culus ay ka socdeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Caawa gobol baas baa u dhacay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii Addis Ababa, waxaana laga qabsadayba guud ahaan caasimadii gobolka Tigreega ee Maqale. Waxaa caawa fiidnimadii lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada Maqale kumanaan ka tirsan ciidamada TPLF-ta oo surwaaladoodii gaagaabnaa wata, islamarkaasina roondaynaya wadooyinka waaweyn iyaga oo sawirana iskaga soo qaaday. Ciidankii dowladda iyo kuwii Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyaadkii Amxaarada ee taageerayay ayaa gabaldhicii maanta ka cararay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Waxaad ogeydeen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba ay dagaalo culusi ka socdeen gobolkaasi Tigreega, kuwaasi oo u dhexeeyey isbahaysi la magac baxay TDF oo ay ku midaysan yihiin EPRDF iyo dadkii shacabka ahaa ee gobolkaasi Tigreega, iyo sidoo kale ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada oo kasoo horjeeday. Guulo badan ayay sheeganayeen kooxda TPLF oo ay warbaahinta usoo bandhigayeen. Markii aan idinla wadaagnayna qaar badan oo idinka mid a ayaanu eedeyn kala kulannay. Si kastaba ha ahaatee, ee caawa xaqiiqadii ayaa la taagan yahay. Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markii aanu sheegnay in 24-ka saac ama 48-da saac ee soo socota xaaladda Ethiopia lagu kala bixi doono. Haatan way muuqataa cidda dhabarka laga jebiyey. Ciidamadii dowladda Ethiopia, kuwii Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaaradu waxay hubkoodii kaga carareen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, lamana yaqaana dhanka ay u baxeen. Sidoo kalena xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee maamulka gobolkaasi Tigreega uu u magacaabay Abiy Axmed, madaxweynaheedii kumeel gaadhka ahaa ayaa isaguna soo cararay, waxaana la sheegay inuu Addis Ababa kaga dhawaaqay xabajoojin aan la ogeyn barta ay ka hirgeli doonto. Warar haatan ka soo baxaya magaalada Maqale ee caasimadaasi gobolka Tigreega ayaa waxay sheegayaan in kooxda TPLF ay si rasmiya ula wareegtay guud ahaanba goobihii muhiimka ahaa ee magaaladaasi Maqale, waxaana la sheegay inay roondo ka sameynayaan caawa. Dabaaldeg ayaana ka socda qaybo badan oo ka tirsan magaalada Maqale. Arrintani caawa dhacday ayaa waxa ay u muuqataa inay tahay gebagabadii xukunka Abiy Axmed oo doorasho beenbeena ka qabtay dalka Ethiopia, islamarkaasina 7 bilood ka hor dagaal ku qaaday gobolkaasi Tigreega. Abiy Axmed xisaabtuu isku darsaday ayaa waxay noqotay mid khaldan, waxaana la sheegay in haatan uu taagan yahay meel bannaan. Dagaalkii uu eedeynta badan kula kulmayna uu ku qaaday gobolkaasi waqooyiga Ethiopia, dadka badanna lagu xasuuqayna, waxaa la sheegay in haatan uu guuldarro kusoo dhammaaday kadib markii ciidamadii Tigreegu ay dib u qabsadeen caasimadii Maqale. Wax waliba gebagabo ma aha, waxaana laga yaabaa in ay soo laba kaclayso dowladdu, laakiin si kastoo usoo laba kaclayso, tani waa fariin cad oo u socota dowladda dhexe ee Ethiopia, muujinaysana tabarteedu inta ay la eg tahay. Waxaa haatan soo shaacbaxaya in maamulkii gobolkaasi Tigreega ee horey xukunka looga tuuray qaar ka midihii ay warbaahinta la hadlayaan. Gabadhii afhayeenka u ahayd gobolkaasi Tigreega dowladdii ka dhisnayd ee TPLF-ta hogaaminaysay, gabadha lagu magacaabo Leila Sasi, ayaa waxa ay sheegaysaa in uu xaqii soo laabtay, xukunka ciddii mudnaydna ay dib ugu soo laabatay Maqale. Si kastaba ha ahaato, wararkeennii maanta waxaad kula socoteen in ciidamo fara badan oo laga daabulayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia loo qaaday dhankaasi iyo magaalada Maqale, kuwaasoo sii raacay kuwii maanta ka cararay ama gelinkii dambe ee maanta ka cararay caasimadda Maqale. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo isaguna warbaahinta la hadlay galabta waxa uu sii sheegay in ay caawa ku wajahan yihiin Maqale, war weynna ay maqli doonaan berri warbaahinta iyo shacabka reer Itoobiyaba. Si kastaba ha ahaato, xaaladda Itoobiya waxay u muuqataa inay weji cusub gashay. Lama saadaalin karo halka ay saldhigan doonto isbahaysigii Abiy Axmed, Isaias Afwerki iyo qowmiyadda Amxaarada isgarabsanaya. Casharaa loo soo dhigay, dib baana looga qabsaday magaalooyin badan oo muhiima oo ku yaala gobolkaasi Tigreega. Xaalka Itoobiyana wuxuu u muuqdaa inuu isbedeli karo oo dhanka Addis Ababana ay ka hoori karto. Waxaa hadda warbaahintaasi dalka Ethiopia ee lafagura arrimaha.
dalkaasi waxa ay haatan qaadaan dhigayaan: Abiy Axmed ma mutaysan doonaa in maxkamad lagu geeyo dembiyadii uu ka geystay gobolkaasi Tigreega iyo intii ay dagaaladu socdeen iyo dadkii faraha badnaa ee duqeynta lagu laayay, kuwii sida badheerka ah loo xasuuqay iyo kuwii gaajada lagu dilayba? Haatan su-aalaha dhex yaala Itoobiyaanka oo intooda badan ama qowmiyadda Oromada xaggeeda markaynu fiirino ay wadnaha farta ku hayaan in aysan isbeddel aysan mahadin uu dhici karo, waxa ay isweydiinayaan waxaa ka mid a: ma laga yaabaa Abiy Axmed in lagu saaro maxkamad wixii uu ka sameeyey gobolka Tigreega? Waa qiyaasi kartaa haddii caawa Itoobiyaanka ay ka walbahaarayaan, ka fakerayaan ma la saari karaa maxkamad iyo mise lama saari karo. Haatan halka ay taagan tahay awoodda Abiy Axmed waa mid muuqata. Dagaalkii waqooyiga ka socdayna waa loogu tabar sheegtay, TPLF-na si rasmiya usoo rogaal celisay, Maqalana way soo gashay. Goor dhaweyta saraakiisha hogaaminaysa kooxdaasi TPLF ee Maqalo soo gashay oo warbaahinta la hadashay waxay sheegeen in xitaa wax iska caabina aysan kala kulmin gudaha magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi Tigreega, iyaguna ay haatan si rasmiya u hayaan, ay gacanta ugu hayaan. Wixii warara ee kasoo cusboonaada dirirahan iyo dagaaladan ka socda ama kasoo cusboonaaday gobolkaasi Tigreega, haddii ay dowladda dhexe Abiy Axmed ay soo rogaal celin doonto, haddii maxaanku idhaahdaa cid kale ay kusoo gurman karto Abiy Axmed. Kolley Eritrea way la joogtay, wax badanna way u qaban weyday. Beesha caalamka iyo reer galbeedka oo Ethiopia mar walba badbaadin jirayna wax badan maysan u qabanin. Bal wixii ay kusoo biyo shubato iyo sida uu xaal ku noqdo waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa xusid mudan oo kale xabajoojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha maqaarsaarka ahaa ee gobolkaasi Tigreega ka arriminayey ee haatan u cararay Addis Ababa, caawa qol Abiy Axmed ku dhow ku dhuumaalaysanaya. Xabajoojinta uu ku dhawaaqay meesha ay ka hirgeli doonto iyo in ay dhaqan geli doonto iyadana wixii wararhe kasoo cusboonaada waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe ee aada Wardheer Media uga barateen. Ugu dambeyntii waxaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno gabadhii afhayeenka u ahayd xukuumaddii hore ee gobolkaasi Tigreega ee ka arriminaysay ee la hadlaysay warbaahinta. Waxaa xusid mudan in ay u muuqatay mid la wareegtay xukunkeedii oo xafiiskeedii dib ugu soo laabatay. Kooxda TPLF iyo dabaaldegyada ay ka wadaan maqalo muuqaalada aan ka helnana iyadana waan idinla wadaagi doonaa haddii uusan Ilaahay maya dhihin, iyo wixii wararahe kasoo cusboonaadaba inta caawanimada ah, inagoo berrina aanu si faahfaahsan idinla wadaagi doono wararkaasi haddii uu Rabbi idmo. Intaasi ka horeysana waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.